Mar walba waxaan maqalnaa dulmiga inuu xun yahay, oo qofku markuu qof dulmiyo in adduunka uu dhibaato ku gaarayo intaan aakhira la gaarin. Waxaan kaloo maqalnaa qofka markuu qof wanaag sameeyo, qalbigiisa wanaagsan yahay, qof wanaagsan yahay, inuu Ilaahay adduunyada wax ku siiyo intaan aakhira la gaarin. Labadaas arrimood ayay qisadeena maanta ku saabsan tahay. Gabar gabar dulmisay maxaa ku dhici doono? Gabar dad kale ixsaan u samaysay Ilaahay siduu ugu abaalgudi doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jirtay gabar oo guurka ka daahay, 30 sanay gaartay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkooda 30 sano guurka inuu caadiya, dadka qaarkoodana inuu gabadha haddii 25 soo gaarto inuu agtooda gabadhaas u dhammaatay. Marka gabadhan waxay ka imaatay environment oo qofka 30 sano markuu soo gaaro uu habar yahay ayay ku nooleed. Gabadhii marka 30-ka sanay soo gaartay, waa gabar iska fiicanay ahayd, aada u qalbi fiican, meel fiicanna way ka shaqaynaysay. Waxay aada u jecleed gabadhaas caruurtii jecleed. Subxaan Allah, caruurtii waxay u jecleed si caadi ahayd. Waxay u tegi jirta caruurta walaalaheed ay dhaleen, gabdhaha ay habaryarta u tahay ama wiil ay eedada u tahay ayay u tegi jireen. Caruurta qaarkooda ay habaryarta u tahay ama eedada ay u tahay waxay u jeclaayeen gabadhaas sidii hooyadood ka daran ay u jecelyihiin ayay u jecleen. Qalbigeeda ayaa dayib ah, wayna jecleen. Gabadhii marka way dareentay iyada naftirkeeda cumrigooda inuu sii socdo way dareentay. Waxay aada u jecleed ilmahaas, aada Ilaahay u bari jirtay: "Ilaahayow, ilma habaryar iyo eeda bis idhaha ma rabay, waxaan rabaa ilmo hooyo idhaho, Ilaah oo isii." Hooyo in lagu yiraah waa arrin aada u qiimo badan, aaba in lagu dhahana waa arrin macaan waay. Gabadhan aada Ilaahay u barid. "Ilaah, waa ii jeedaa," ay tiri, "addoontaadan ahay, wax walban adaa gacanta ku hayso, waa yaqiinsanahay. Ilmo badan oo eedii dhaha waa haystaa, ilmo badan oo habreer dhahana waa haystaa, waana ii jeedaa inay ilmaha jeclahay, ee Ilaahayow ilma isi oo hooyo ay dhahaan." Gabadhii salaadeedii badin jirtay, ducadii badin jirtay, weli wax uma imaanin. Maalin maalmaha ka mid ah shaqaday aaday. Shaqada markay aaday, gabadha meesha mudiiradda ka ah ama booska ka ah ayaa bilowday marka inay hadasho. Hadalkeeda wuxuu ahaa marka inay ku dhaga hadasho gabadhan meesha joogto oo 30-ka sano dhaaftay oo weli aan guursanin. Waxay tiri, hadal saa idiin sheegaya, waxay tiri: "Wallaahi," waxay tiri, "gabar hadiiba 30 sano gaarto waaba lamaba guursado. Gabar markii 27 sano, kelimadaas, markii 27 sano dhaaftay," tiri, "khalaas, waa jaaniski inay dhalaysay hoosii u dhacaysa." Marka waxay tiri, marka niman badan ma rabaa inay guursadaan gabadhayda. Waxay tiri, aniga iyada iska hadlaysa, gabadhayda anigay tiri markay gaartay 21 sano markay gaartay, tiri, ninaan ku daray, haddana family lay leedahay, nimanaa meesha jooga. Marka gabadhina waa ujeedaan marka inay dhibsanayso, hadalkay rabaa inay bedelaan. Iyadana waxay ugu talagashay gabadhan inay qalbigeeda ku disho, ay ku xumayso, leana gabadha wanaagsan oo dadka dhan ixtiraama. Nimankii bilaa marka jaani hadalka inay badbedelaan, hadalka way soo waday. Gabadha way dareentay marka in hadalka lagu garaaco, iyadana maysan xanaagin. Waxay bilowday marka inay dhoola cadayso iyadoo qalbiga ka gubanayso. Gabadha shirka markii laga soo bax, runtii aaday u dhibsatay oo iyadoo oynaysay soo baxday. Way timid, salaada istaagtay. Ilaah, waxay tiri, waa ii jeedaa, sabarkaa waa ku dulqaadanooye, dhibaatadan waa ku dulqaadanooye, laakiin Ilaah waa liigu dhaga hadlayo, waa ii jeedaa, qalbigay waa gubtay. Ilaahay marka u noqot, aaday Ilaahay ugu khushuucday. Way soo baxday marka, qof miskiinoo meesha joogo wareersanay aragtay, qofkii wax siisay. Sometimes qofkaas miskiinka ah wax siinaysa, waxaa afkiisa inuusan u firid. "Idhab," wuxuu yidhi, "tag, Ilaahay ha kaa farxiyo, meel kastaa ka walwalsanteed Ilaahay ha kaa qaado, wax kastaa jecesheedna Ilaahay ha ku siiyo." Gabadha waxay tiri, weliga waa sadaqaysan jiray, laakiin maalintaas oo kale maba arkinba. Qalb ducadiis kaanaha masad qalbii, qalbigeygay taabatay. Anoo faraxsanaan guriga imaaday, waa sujuuday, tiri, Ilaahaan baryay, Ilaahayu ducadiisii aqbal aan dhahay. Waxyar kadib albaabkaa lasoo garaacay. Waxaa soo garaacday albaabka gabar deriskeeda ka mid ee ciyaalkeeda u hayn jirta oo ciyaalkeeda aada u jecel yihiin oo markasta kusoo ordi jiray ayaa u timid. Waxay tiri, "Walaalay, khayr Allah ku siiyo, arrinaan rabaa inaan kaala hadlo." Maxaa waay? Marka waxay tiri, walaalkii hebel doctoorka ah ayaa i weydiiyey inaan kula hadlo, rabo inuu ku guursado.
Runtii diintaadana waa ku arkay iyo ilmahaasay kuu jecelin jece, wuxuu ku arkay qof naxariis badan oo wanaagsan inaad tahay. Ee arrintaas maxay kula tahay? Weli cad walaalkii wuxuu igu daray, tiri, ma haddii gabadhaas i aqbasho, maalintii igu farax badan noloshii noqonaysa. Ballan waxa uu qaadaa inaan wax walba ay rabto u sameeyo. Gabadhi inay faraxday iyo waxay ku tiri, waa kugu soo warcelin doonaa. Markay gabadhii diriska markay baxday, meesha Ilaahay ugu sujuuday, sujuud shukr ugu sujuuday. Sidii ayay gabadha ugu soo noqotay, sidii ayay ku waafaqday, sidii ayaa gabadhii lagu guursaday. Doctoorkaas wanaagsan uu ku guursaday. Allahu akbar. Markay isguursadeen kadib, maalmo kadib, waxaa u imaatay gabadhii supervisoradda u aheed, albaabku soo garaacday iyadoo oynayso. Albaabkay ka furtay, waxay tiri, "Hebloy, icafi." Maxaa dhacay? Waxay tiri, "Arrinta aan kuu sheegayay waa dhibsaday. Saa keliya ma ahane, gabadhaydiini waa liisoo furay oo gurigay joogtahay. Waxaana u malaynaa dulmi adi aan ku dulmiyey inay tahay, ee waxaan kaa codsanaa inay cafisid, gabadhaydana u duceysid, waa kaa qaldamay." Gabadha waxay ugu jawaabtay, "Wallaahi waa ogahay," tiri, waa dhibsaday hadalka maalinta ay ugu tiri, laakiin gabadhaadana ma ileynin. Ilaahi subxaana wa tacaalane waxaan u weydiinaa guur wanaagsan inuu siiyo. Waa dareemi karaa qofka hadduu guur la-aan yahay dhibaatada ku dhacayso. Ilaahi subxaana wa tacaala gabadhaada guur wanaagsan ha siiyo ama ninkeeda Allah u soo celiyo. Ana kuma eleynin, mana ka sheegin, adiga Ilaah dartiisaan kuu cafiyey, tiri, laan waxaa liigu soo tarbiyey qofka inuu qofka cafiyo inay fiican tahay. Saa ujeedaan walaalayaal, qisadan waa qisa aad u faa'iido badan. Qaar ka mid ahaan sheegaa, inta kalene idinka soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad, iyaakum adulm. Iska ilaali qof inaad dulmisid. Dulmiga feer keliya ma ahan, xoolaha qofka inaad dhacdid keliya ma ahan, inaa caysid keliya ma ahan. Dulmiga waxaa waaye qofka inaad ku samaysid wax kasta uu dhibsanayo. Dulmi macnaheeda waa tacaddi, xadgudub waaye. Bidaat iska ilaali qofka inaad qalbigiisa dhaawacdid. Ogow, kelmadan afkaaga kasoo baxayso waxay ka daran tahay xabadda. Qofka markii xabad bam lagu siiyo, waxaa laga yaabaa xabadda inay dhaawacdo ama laf jibiso, laakiin kilmooyinka qaarkooda dadka afkooda kasoo baxayo waxaa laga yaabaa qofkaas inay disho, u dhammayso qofka nolosha keliyama. Haddii kan laga dilo, qofkaas waa u dhammaanaysa. Iska ilaali dulmiga, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada labaad, icmal ilmacruuf. Wanaagga sameey mar walbo. Mar kasta aa wanaagga samaysid, ogow credit Ilaahay agtiisa kuu yaala waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid qudsi wuxuu noogu sheegaa, wallahu fii cawni alcabd ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay qofkan addoonka wuu caawina maadaam qofkan qofka kale walaalkiisa uu caawinayo. Gabadhan fiiri, diriskeeda caruurta ay u qabanaysay, wanaagga ay tustay, caruurta jeclaaday ayuu Ilaahay sabab aga dhigay gabadhaas walaalkeeda inuu ninkan ku arko gabadhan gurigaas uu ku arko wanaageeda iyo caruurtii aga sheekeynaya, wanaaggii uu ku jeclaado, asoo weligiisa meel aan ka aqoonin uu soo doonto, uu ku guursado. Wanaagga sameey, Allah dartiisana u sameey. Faa'iidada saddexaad, albaabyada dhan haddii lagaa wada xirto, hal albaabaan xirmayninaa jirto oo wax walbana ka helaysid. Albaabyada qaarkood waxaa laga markaa garaacdid in lagaa furo, laakiin lagu yidhaha waxba mahaaye. Qaarna in lagaa furinaa laga yaabaa, laakiin waxaa jira albaab mar kasta lagaa furaayo, wax kasta u baahantiidna ka helaysid. Allah albaabkiisa waaye. Gargaraac. Dhibaata haddii kugu dhacto, gacmo ka kor u taag, yaa Rabbi yaa Raxmaan dheh. Sujuudda badi, Ilaahay bari, taqwada badso, khayrka badso, sadaqada badso, camal kastoo wanaagsan badso, ku bishaarayso alrab alkariim alghaniy alfacaal limaa yuriid, wax walba inuu ku siinayo. Amruhu bayna alkaafi wanuun. Hadduu rabo wax inuu ku siiyo, be uli and it will be kun fayakuun. Qalbigaaga Ilaahay ku xir. Faa'iidada afaraad iyo shanaad, lixaad, todobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabaa, soo qor. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo. Oo inuu jimcada soo socto iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraa, waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena u gudubtid, usii gudbisid aan dhehe.
Hana iloobi inaad jarasta click ka siisid si muxaadaro kasta kugu soo gasho. Khayr Allah ku siiyo, Ilaah idin xifdiyo, Ilaah darteed idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.